Shirkan uu ka qayb galay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa shirka ka soo qayb galay hay'adaha dhaqaalaha siiya dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiin matalaysay maamul goboleedyada dalka. Shirka waxaa looga hadlayay dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahaa dalka. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxyaabaha la isla gartay waxaa warbaahinta kaga warbixiyey kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uuna sheegay in shirkan uu yahay mid bishiiba hal mar la qabta loogana hadla dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka.
Shirkaa waxaa lagaga wada hadlaa, la iskuna weydiiyaa maxaa ay inala qabteen, maxaynu inagu qabsanay, halkee bay inaga caawin karaan, sidee bay inoola shaqayn karaan. Shir muhiima weeye, bishiiba mar dhaca, qorshaha aynu hayno laysku weydaarsado, fulintiisa lagaga hadlo, lagu ansixiyo mashaariicda waaweyn ee ay inagala shaqaynayaan, iyadoo qolyaha bilarka 9 tiir baa jiro ka shaqeeya wasaaradaha iyo isugu yimaadaan, ama dhaqaalaha ama arrimaha bulshada ama caafimaadka ama hay'adaha wax soo saarka ee sida wasaaradda wax soo saarka ee kalluumaysiga iyo beeraha iyo xoolaha ay ka mid yihiin. Kuwaasina waa ka soo hadlaan oo agaasimayaasha iyo qolyaha farsamada iyo hay'adaha la shaqeeya ayaa kaga dooda. Aakhirkiina waxaa layskula qaataa shirka maanta aynu joognay SDRF loo yaqaan. Guul buu kusoo dhammaaday. Xidhiidh fiican baa naga shaqeeya dowladaha caalamka ee nala shaqeeya. Dowladda federaalkuna shaqooyinkay qabatay aad bay ugu ammaaneen, meel fiican baynu waxqabadkii sanadkii hore uu marayaa. Sanadkanna in weji cusub iyo niyad cusub iyo shaqo cusub aan wada galno oo lagu wada shaqeeyo, layskula xisaabtamo, iyaguna ay nagula xisaabtamaan, annaguna aanu kula xisaabtamano waxay qabanayaan ayaa meesha ka socoto la isla qaatay. Aad buu shirkaas u dhacay.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.